Markay Somaliland ay kor u dhaqaaqdaba, dee cid baa la dagaalanto lagoo qabataa. Anu waxaan qabaa ninka odhanaya reer Sool waxba looma qaban, anu waxaan isleeyahay waa nin habeen.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, markay howluhu bilaabmeen, xukuumadda Somaliland waxay shuruud la-aan kusoo daysay garaado gobolka yimi oo qaarkoodna aanay la fikrad ahayn dadka ku nool gobolka Sool oo 15 sano ay dibadda kaga maqnaayeen, fagaarayaashana ay ka sheegeen waxay raadinayeen inay tahay Soomaali weyn. Sababta aad markaasi garaadadaasi ugu soo dayseen gudaha Laascaanood maxay tahay?
Waxaa la islahaa nimanka intaa ka maqnaa magaaladoodii.
Mudane madaxweyne, haddii aynu kusoo dhex jirno su-aalaha, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed eedaha u badan marka laga yimaado ciidamada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo oo de kulamanaha la yeeshteen ayuu dusha ka saarayay, uu lahaa wax kastaanu soo diyaarinay, wax kastaanu keenno xaggooday ka socon weyday. Eedaha maxaa iskaga difaacaysan adiga madaxweynuhu?
Aniga wuxuu Ilaahay aan la hortegayaa anigu guddoomiyaha saaxiibka Cabdirasaaq Khaliif, anu waxaan aaminsanahay inuu magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland.
Guddoomiyuhu maadaama uu warkiisii caddeeyey oo uu yidhi 33-kii guddiga ahaa iyo garaadadan la safana wixii ay soo saaraan baan.
Mar waxaa jira wadani wax soo wadani waxidkee waalan, waxidkaa waalan. Wixii tala nagula soo noqday waa lala aqbalay. Mar labaad buu ku noqday, mar labaad ku noqday dambe wasiiradiina umuu tegineen xalka meesha u joogay annaga.
Oo tilmaanteen in had iyo jeer ciidamada lasoo weeraro, ciidamaduna ay sameynayaan iska caabin kooxahaasi soo weeraray. In gudaha Laascaanood iyaguna waxay tilmaamaan garaadya dadka ka hadlaya in faldambiyadii ka dhaceen iyo duqeyn iyo wax. Yaa ku lug laba sideeda madaxweyne duqeynta iyo faldambiyadaha gudaha Laascaanood ka jira?
Horta si aynu dadka ugu bayaamino oo aynu ugu waaqi si cad ugu sheegno, xukuumadda Somaliland Laascaanood iyay kula dagaalamaysaa.